Assalaamu calaykum. Dunidan waxaa ku nool dad jecel inay wax dilaan ama afduubtaan. Sidaa darteed dadka qaar ayaa sameeyey ilaalo qaas u ah, sida siyaasiyiinta, madaxda iyo dadka leh hantida. Waxayna sidaa u sameynayaan waa kuwo cadowgoodu badan yahay. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a dadka ugu ilaalada adag dunida. Intaan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay janalka maanta, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan soo gelino, lana wadaag asxaabtaada adiga oo sheergaraynaya muuqaalkan. Meydka ugu ilaalada adag. Haddii aad arki jirtay in la waardiyeeyo dadka nool oo keliya, haddaba waxaa jira kuwo aan noolayn oo la waardiyeeyo. In la waardiyeeyo qof meyd ah waa mid dhif iyo naadir ah, laakiin waxa ay ka dhacday arrintan la yaabka leh Raashiya. Meydkan la waardiyeeyo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Midowgii Sofiyeed oo lagu magacaabi jiray Vladimir Lenin. Waxaana la dhigay meydkiisa halkan sannadii 1924-tii, waxaana waardiyeeyey ciidamo qaas u ah 24-ka saac muddo dhan 95 sano. Waxayna u arkaan ilaalintiisa mid muhiim u ah. Mana ahan mid ay sameeyaan dowladaha oo dhan ee keliya waxaa sameeyey arrinkan Raashiya. Maxbuuska ugu ilaalada adag. Kani waa mid ka mid ah xabsiyada dadka dembiyada adag gala lagu xiro. Waxaana ku jira ninkan ku caanka ah ka ganacsiga daroogada oo ku magac dheer El Chapo. Ninkan waxaa la xiray marar badan, waana mid ka baxsada xabsiyada lagu xiro inta badan. Sannadii 2016-kii waxa uu ka baxsaday xabsi ku yaala Maraykanka, waxa uuna noqday maxbuuska ugu ilaalada adag oo ay waardiyeeyaan ciidamo 24-ka saac. Waxaana sidoo kale wax ka waardiyeeya ey kaas oo ka baara cuntada, waxyaabaha maanka duuriya iyo sunta. Ninkan waxaa lagu eedeeyey in uu dilay dad badan oo Mexikaan ah oo ka ganacsan jiray daraagiska. Mark Zuckerberg. Markii Facebook la sameeyey, waxaa fududaatay in sirta bannaanka loo soo saaro. Mark waa ninka leh Facebooka. Waxa uu ku bixiyey amnigiisa miisaaniyad aad u badan. Sannadii 2015-kii waxa uu ku qarash gareeyey ilaalintiisa lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka ay ku baxday 7.3 milyan ilaalinta hoygiisa iyo marka uu safrayo. Ninkan ilaaladiisa waxaa loogu yeeraa booliiska qarsoon. Waardiyaashiisa khaaska u ahna waa 16 ilaalo. Waxaana intaa u dheer in uu shirkad amniga ka shaqaysa uu heshiis la galay ku kacaya lacag dhan 2.3 milyan si ay mas-uul uga noqoto amnigiisa. Ninkan waxa uu noqday shakhsiga keliya oo ah madaxa fulin shirkad oo lacag intaa la-eg ku bixiya amnigiisa. Marka la barbar dhigo ninka leh Oracle oo la yidhaahdo Larry Ellison, waxa uu ahaa 10 sano ka hor ninka lacagta ugu badan ku bixiya amnigiisa, 1.8 milyan, waxaana iskoorkaasi meesha ka saaray ninka iskale Facebook. Boqoradda ugu ilaalada adag. Boqoradda Elizabeth Labo waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan dunida, amnigoodana aadka loo ilaaliyo. Waxay u dabaaldegtay sannadii 2017-dii oo ay ka mid noqotay dadka sanadooyinka ugu badan xilka boqortooyada haya. Waxayna leedahay ilaalo amnigeeda aad u ilaaliya, waxaana ka mid ah kuwa la yidhaahdo Royal Guard iyo kuwo kale oo ilaaliya reerka boqortooyada. Waxayna iskugu jiraan ciidamada badda iyo kuwa cirka, iyagoona wata diyaarado iyo maraakiib intaba. Ciidanka ilaaliya iyada ayay qaas u yihiin, waxaana ku baxa lacag aad u badan sanadkii. Hogaamiye diimeedka ugu ilaalada adag. Wadaadkan waa mid ka mid ah kuwa ugu ilaalada adag adduunka. Waxa uu madax ka soo noqday kiniisadda Katoliga Vatican City oo ku taala Talyaaniga. Haddii aad ku lugaysid waddooyinka magaalada, waxaad arkaysaa ilaalada sidan u labisan, iyaga ayaana waardiyeeya boobka. Waxaana loo yaqaanaa Swiss Guard, waana milatariga ugu faca weyn ee haatan ka jira adduunka. Waxa ayna jiraan 500 oo sano, waxaana aasaasay Pope Julius sannadii 1506-dii.
Taajirka ugu ilaalada adag, Donald Trump, waa maalqabeen, haatanna waa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasay hantidiisa 3.1 bilyan. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha, waxa uu ahaa mid la waardiyeeyo. Sida iska cad, markuu noqday madaxweyne, waxa uu leeyahay ilaalin intii hore kasii adag. Micnaha waxaa lagu bixiyaa lacag aad u badan. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama lacagta ku baxday amnigooda. Barack Obama markuu hal sano joogay xafiiska, waxaa ku baxday lacag dhan 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Donald Trump ay ku baxday lacag gaaraysa 29 milyan, sida ay sheegeen qolyaha dejiya miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Sannadii 2017-dii lacagta ku baxday amniga qoyska Trump in ay tahay mid aan macquul ahayn, aadna u badan tahay inta uu joogo xafiiska, halka Barack Obama 8-dii sano uu joogay xafiiska ay ku baxday mid aad uga yar inta ku baxaysa Trump. Gabadha ugu ilaalada adag. Waxa ay ka dhacday qiso la yaab leh meel u jirta dhowr kilomitir magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Gabar yar oo 12 sano jir ah ayaa la waayey muddo asbuuc ah kadib markii uu nin ku qasbay in ay guurkiisa ka ogolaato. Waana la waayey, waxayna u carartay duurka iyada oo la kulantay saddex libaax. Markay arkeen way fiiriyeen, aad ayayna u oynaysay, waxayna dib ugu laabteen kaynta libaaxyadii. Waxayna ahayd arrin la yaab leh. Gabadhii yareed way iska oysay, waxaana waardiye u noqday xayawaanada ugu halista badan. Waxaana la isweydiiyey sababta ay u cuni waayeen libaaxyada, laakiin ma aysan dhicin in ay cunaan oo waardiye ayay u noqdeen. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub, lana wadaag asxaabtaada adigoo sheergaraynaya muuqaalka. Mahadsanidiin.